Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga clipkan runtii aan aad aaga naxay. Caruurtii waa loo baqayaa, wallaahi bilaahi. Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo. Dhegeyso waa videogan insha Allah.
And it's not accident, waxyaaba oo accident ku dhacay maahan. Marka waxa waaye cunuga ha rehan iskuul cunuga waxaan ka hadlaya waxa waaye ma ahan calaamada cunuga waa loo wacay. Cunugayga 6 years uu jiraa. Waxaa cunug kale oo class kala dhigto, asagana 6 years old jiro. Waa loo wacay, waxaa lagu yiri, "Yaa ka heshay cunug? Cunugaa ka heshay maa classka uma dhigtaa?" Cunugii cunugaygu choose garaystay oo Maxamed Amiin uu choose garaystay. Waa soo kacay. Markuu cunugii soo kacay, waxyaabaha ooga heshay sheeg uu yidhi. Marka qoraalkan qoraalka ma ahan uu cunuga yarkaa qoray. 6 years old qoraal ma qori karo, kulliga waa wada ognahay. Macalimadaa u qortay waxyaabaha ay ku hadlaysa way isku aadaadisay. Muhiimadda aan ka hadlayo waxay tahay qaabka ay iskugu aadaadisay iyo qaabka ay calaamada korka ugu qortay iyo qaabka ay cunugii labada ilmood iyo ilmo. Marka anaga kindergarten gabadheeda markay ahayd, cunug kale akhbaar ba usoo qortaa, is normal. But laakiin waxaa normalka ah waxa waaye in ayada qoraalka inta isku soo aadaadiso ay wax yaroo calaamad yaroo jacayl u eg usoo dhex dhigto oo haddana calaamada rainbow. Waa ognaha calaamad is just color way noqon kartaa, laakiin markii loo baahdo oo pointiga laga hadlaayo, colorkii kaliya ma noqon karta, waxay noqon kartaa calaamad lagu ilmihiiba. Ilmaheeniya waxaa la barayaa inay calaamada normal ay tahay, laba cunug oo isku genderna ay iska heli karaan. Mar classka dhexdiisana kabacdi markuu cunugii qoraalkiisa dhamaystay, wuxuu cunugayga hug buu soo siiyey, wuxuu ku yidhi, "I will love you forever." Taas waxaan ka hadlaya marka ma aha. Markaan tegay class iskuulkii, markaan tegay, cunugayga waxaas uu ii keenay waraaqadii. Waraaqadana waraaqad la soo siiye maani, was not accident. Waa dhiibaya waraaqada. Waraaqadana is not accident maahayn. Waraaqada ilmaha classka lagu qorqoray, ilmahayga dadka waraaqadaha soo aruuriya waaye. Wuu soo aruuriya. Subaxii markaa cunuga iskuulka u diraayo, buugis markaa furaa, waraaqadan ka dhex helay. Markaan weydiiyana uu igu jawaabay. Iskuulka markaan tegayna waxaa lagu yidhi waa just normal, cunugii ilmaha way isdagaashanaayeen, marka waa la heshiisiinayay, marka normal ay ahayd, calaamadaana wax macnaha ma ku fadhido. Macnaha hadalkayga waxaa laga soo qaaday waxaan waxba macnaha ku fadhiyin. Aniga marka intaasaan ka hadlaya waxay tahay cunugeeni ayaa ilmaheeni anaga waxbarashaan u dirsanay. Already basic hoose ayaa laga soo dhisayaa cunugeeni inuu doorto oo gender kale uu jeclaan karo oo jacayl u qaadi karo. Waa classka hoosaa lagu soo baraya. Waxaan ka hadlayna waa midaas.
Okay, so warqadan waxa ku qoran, it says Mohammed at the top, and it says, "I like your shirt and haircut. I like you as a friend and playing with you. I like having you in our lunch buddy group. I like how you are kind."
Well, she said, oh, yes. I'm sorry. Yes, she said that our kids are getting indoctrinated at young age. A teacher is doing this. She said he's 6 years old. I know he did not write this. She wrote it for them. She helped them decorate. She told them, "Who do you like in this group?" And he picked my son. And she wrote the name Muhammad, and she put a heart in it, and then she put the rainbow colors. And then she wrote this message for them. You can tell a kid did not write.
Mr. Belmont will follow up with the principal tomorrow. So we need to have those reports if you believe that a teacher is, as you shared, drawing that for your child.
Marka waxay tiri waxaa dabagalaya Dr. Balmont oo waxa ah wiil ku xiga oo haddana macallimiinta iskuullada mas-uulka ah. Marka waxay tiri waxaanoo kale markaa aragtaan ama idinku dhacdo, noo soo gudbiya, waan dabagalaynaa macallimiinta waxaa kala sameynaya.
Intaasaan rabnaaba annagu. Good waay. Annagu waxaan rabna waa inta aan daba gallo. Naagaba hadal badan saan yeelo.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalidiinta kulligii waa salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin caawa inaad kasoo qayb gashaan meetingkan. Caawa waxaana soo kiciyey waa kulaylka aan dareemay, right? Laakiin waxaad u baahan tihiin inaad mar walba sidaan u timaadaan, inaad mar walba carruurteenna aan daba soconno. Markay musiibadu iridda noo timaaday keliya inaan qaylinaa muhiim ah. Raalli ahaada, aad baan emotional u ahay, waana qaladka annagaa iskale.
Siday ayagu codkooda u gudubsadeen ayaa naloo kaga baahan yahay annaguna inaan gudubsano, inaad cunugaaga la socoto, inaad macalinkiisa la socoto, inaad everyday up to date aad ahaato oo aad cunugaaga boorsadiisa og tahay, qofka uu saaxiibka la yahay aad og tahay, adigu aad saaxiib la tahay. Hooyooyinaan nahay, aabbayaalaan nahay, mashquulaan nahay, laakiin waxaa ka mudan meesha aad ku keentay. Ayaa annagana waxaan ka codsanaynaa iskuulka inay more education noo sameeyaan, waayo waxaa yidhi been fakatay runima gaarto. Dadka waxaa loo sheegay cirbadaa la durayaa, kan baa la yeelayaa. Aqliga saliimka ah horta waxaas ma qabo, laakiin runtu waxa ay tahay midda berri imanaysaa ka badan, midda berri soo socota ayaa ka badan. Marka bil walba aabba haddaa tahay iyo hooyo haddaa tahay, ubadka adigaa meeshaan keenay, adigaana ka mas-uula. Raalli ahaada, waan hadlaya, waalidiintaan la hadlaya, su-aashayda waan la imanaya, because this emotional aad buu iiga buuxay, aad ayuu iiga buuxay, waayo hooyaan ahay, aabbaan ahay, wax walbaan nahay. Haddana saasay waxaan anagu dayacnay ayaan dad caawa kula qaylinaynaa. Waa qalad. Jaaniskaani ma anaan arag. 10 hooyaa iman jirtay, sidaad og tahay, 20 hooyaa iman jirtay. No, walaalayaal, waan idin baryayaa, caruurteenna aan ahaano advocate-kooda. Ilmahaas waxaa advocate u noqday hooyadood iyo aabahood, walaalkood ayaa u noqday advocate. Adiguna adigoo Islaam sheeganaya ayaadan ubadkaagii ka jiiftaa. Iskuulka marka naloo kaga yeero oo ay tahay saddexdii biloodba mar, ma tagtaan, hal iyo labaa tegaysa. Cunugaagoo package wadaa kuu imanaya, you don't know wuxuu uu mudanayo. Marka annaga horta waxaa la yidhi xaasibuu qabla an